Maxkamad ku taalla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa maanta mar kale waxaa ka soo hormuuqday odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin dhaliilo u jeediyey madaxweynaha Puntland. Hani Maxamed Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta xukno iskugu jira xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed ku riday odayaal iyo siyaasi bil ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxkamadda ayaa xabsi muddo 3 bilood iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan 500 ku riday siyaasi Muuse Cali Jaamac, nabadoon Cabdulaahi Yuusuf iyo sidoo kale nabadoon Cawad Aadan Maxamed, halka 2 sano oo xabsi iyo sidoo kale ganaax lacageed oo dhan $5,000, waa $1,000, ay ku riday nabadoon Maxamuud Aadan Rooble iyo sidoo kale nabadoon Cabdicasiis Baydhabo. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa sheegay in xukumadayaashani ama eedeysanayaashani ay ku caddaatay eedeyno ay ka mid yihiin kicinta dadweyne iyo sidoo kale aflagaado oo madaxda dowladda ah. Daahir Cabduqaadir oo ah siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, si aan markaasi aan arrimahaas ugu wareysano, waxa uu sheegay islamarkaana uu ka ogyahay maxkamadda raggan maanta ay ku xukuntay eedeysanayaashani. Siyaasi ayaana sheegay isagoona markaasi arrintan ay ka dambeeyeen gudoomiyaha gobolka Bari iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Bari.
Qofka madaxda noqonaya oo xilka doonanaya waa laga sheegayaayo, khalad iyo saxba waa laga sheegayaa. Aniga horta ma qabo in madaxweyne uu xiray oo uu madaxweynuhu uu yidhi halai xiro, laakiin hadda dad baa jira mumasal ah oo madaxweynaha masala, sida guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska iyo dad noocaasa oo xagga sharciga meeshii jooga. Marka waxay u arkeen kala aragti ahaan in ay dembi galeen odayaasha shirarka qabtay oo hadlay. Marka sharcigana waa loo siman yahay, madaxweyne ilaa iyo biyatooniga qofka ugu hooseeya oo adeegaha ah waa loo siman yahay. Odayaasha marka xiran oo nabadoonada iyo siyaasiyiinta ah waxay xaq u leeyihiin in sharciga la horgeeyo. Rag siyaasiyiin ah oo xagga sharciga saameyn ku leh oo sharci yaqaana ah oo siyaasiyiina, sida Muuse Cali Jaamac oo kale baa ku jira, Muuse Cali Jaamac baa ku jira. Marka shirar ay qabsadeen oo iyagoo eegaya dastuurka dowladda Puntland oo fasaxaya xorriyadda hadalka ayay odayaashu. Laakiin haddee Soomaalida dhaqan ay iska leedahay baa jiro, nin kasta oo ama barasaab ama wasiira wuxuu iska dhisaa semberi cidda madaxweynaha. Marka waxaa laga yaabaa marka barasaabyo iyo wasiiro iyo madaxweynaha iska dhisaya inay arrintaa ku shuqul leeyihiin, laakiin madaxweynaha si aanu ku naqaan ama aanu ku aragnay inuusan arrintaa asaga khuseyn baan aaminsana.
Si kastaba ha ahaatee, bishii Janaayo ayaa waxaa siyaasiyiintani sidoo kale odayaashani ay kasoo muuqdeen maxkamadda gobolka Bari ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana halkaasi looga dhageystay galmaqalka dacwadda loo haystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan uu gaaro magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale, warar heshay idaacadda Simba ayaa waxay sheegayaan in dowladda Imaaraadka Carabta ay u yeertay madaxweynaha Jubbaland. Warkan waxay noo faahfaahinaysa ayaa Nuur Xidhsi.
Maalinta berito ah ayaa waxaa la filayaa in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe uu gaaro magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Safarkan Axmed Madoobe ku tegayo Garowe ayaa lagu sheegay inuu martiqaad ka helay hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, waxaana la sheegay inay ka wada hadli doonaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan maamulka Jubbaland, iyo sidoo kale doorashada soo socota ee sanada 2020-ka ilaa 2021-ka qaabka ay markaasi u dhici doonto. Dhanka kale, mid ka mid ah siyaasiyiinta maamulka Jubbaland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay safarka Axmed Madoobe oo la sheegay inuu gaari doono maalimada beritaa. Siyaasi Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu mar habaabinayo dadka shacabka, isagoona sheegay in safarka Garoowe uu yahay mid wax kama jiraan ah. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu beri tegayo Garoowe balse uu kasii socdo, waxuuna sheegay in Imaaraadka Carabta uu ka helay casuumaad, isagoona sheegay in wararkaasi Axmed Madoobe uu doonayo inuu ka qariyo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Horta dadkaa Jubbaland madaxweyne uma haystaan Axmed Madoobe, waxay u haystaan nin hadeer nin inarkiya meesha ku jooga oo si sharci darraa isaga jooga oo ka kalluumaysanaya Imaaraadka iyo dekeda iyo aeroboorka iyo oo aan si sharciya Darra ah uu ku haysto weli. Haddee ujeeddadu waxay tahay, marka haddaa maqashaan Deni baa u yeeray oo martiqaad uu ka helay, maahe Imaaraadku ka helay wey, Imaaraadku usii socdaa weeye micnaheeda. Marka Imaaraadka weli waxay ku dhex jirtaan, waxna ma arkaan, waxna ma maqlaan. Dhibaatada Soomaaliya iyo qaylada iyo beesha caalamka oo dhan ba Imaaraadku ma arkaan, weli sidii bay ugu jiraan. Marka wax Deni la yidhaahdaa ma jiraanin oo ama martiqaad uu ka heli karo. Waxa weeye Imaaraadkaan usii jeedaa wey, Imaaraadku u socdaa wey, Imaaraadku baa halkaasaa laga sii wadaynaya. Waa wado xun oo loo maraayo tahriib ah, tahriibidda xunka ah oo meelaha laga kakalluumaystaa oo laga dhibaateeyo Soomaaliya, dowladda Soomaaliya laga dhibaateeyo dowlad goboleedyadaba.
Hadalkani siyaasi Cabdinuur Jaamac Jookar oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Jubbaland ayaa imaanaya iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland, iyadoona sidoo kale dowladda Soomaaliya ay qaadacday doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland bishii Agoosto ee sanadii aynu soo dhaafnay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in mar kale la qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah oo ka qabsoonta deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliya ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka ee ku yaala magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto ayaa warkan inoo haya.
Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa barqanimadii maanta waxay xirteen isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ka mid ah goobaha ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho. Ciidamada booliiska ayuu aada u fara badnaa islamarkaana ku hubeysnaa qoryaha AK-47 ayaa waxay ka cabanayeen, sida ay sheegeen, mushaar la-aan bilooyin ah iyo xuquuqdii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku lahaayeen aan la siinin. Qaar ka mid a askarta waxa ay sheegeen in dhowr jeer u adkaysteen mushaar la-aantii xuquuqda ka maqan, balse ugu dambeyn ay go'aansadeen inay banaanbaxaan in islamarkaana ay xiraan isgoyska Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho. Ciidamadan ayaa wadooyinka waxay u diidayeen gaadiidka ay wataan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo gaadiidka kale ee dagaalka ay saaran yihiin askarta ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxay wadada u diideen gaari waa wafdi uula socday guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo xilligaas kasoo baxay xarunta golaha aqalka sare islamarkaana kusii jeeday xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana la sheegay in rasaas ay ku fureen, balse uusan wax ku noqon guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo wafdigii la socday. Waxaa socday saacadihii ayna soo dhaafnay dadaalo ku aadan uu waday guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maamulka dowladda Soomaaliya Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish oo ku aadan sidii xal lagu heli lahaa askarta dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee banaanbaxa dhigaya ee ka cabanayay mushaar la-aanta, iyadoona guddoomiyaha gobolka Banaadir isla wadada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho uu maanta uu dhagax dhigay, halkaas oo laga daahfuray sidoo kale ama dibudhis lagu sameeyey wadada Kilomitir Zero ee magaalada Muqdisho oo muddooyinkii ugu dambeeyey burbur uu ka muuqday. Askarta dowladda Soomaaliya ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay qaadanayeen mushaaraadka xaq u lahaayeen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona loo kordhiyay gunooyinkii mushaarka ay ku lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Guddiga garsoorka Galmudug ayaa beeniyey in ay soo gaartay warqad ka timid dhanka madaxweynaha wakhtigiisu ilaaday ee Galmudug kuna aadaneed in ay isaga garabsiiyaan. Xilli marba marka kasii dambeysa xaalad jahawareer uu siyaasadeed maamulka Galmudug oo cagaha la gelaya ayaa hadda waxaa soo baxaya in ay sii kala fogaanayaan dhinacyada isku haya maamulka Galmudug. Xaaladdu markii hore iyo sidoo kale siyaasadda murugsan ee Galmudug waxay u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka culimudiinka Ahlusunna Waljamaaca, inkastoo isjiijiid kadib la xaliyay amuurtaasi xanle laga gaaray, balse waxaa mar kale soo laba kacleeyey islamarkaana seeftiisa la baxay madaxweynaha wakhtigiisu sii ilaanaya ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Hadda waxa uu fadhi ka dhigtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, siiba dhinaca koonfureed ee maamulka Galmudug, isagoo sheegay inuu magacaabay guddi doorasho, dabadeetana guddigaasi ay kasoo turxaan bixin doonaan sida ugu fiican uguna macquulsan oo doorasho xor iyo xalaala ay uga dhici karto deegaanada Galmudug. Idaacadda Simba ayaa waxay heshay xog ku aadan in madaxweynaha Galmudug uu dhowr jeero hore la xiriiray shakhsiyaad la sheegay inay saameyn ku Dhex leeyihiin dhinacyada hadda isku haya Cadaado iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Dhinacyadaas waxaa ka mid ah, sida ay wararku sheegayaan, inuu warqad gaarsiiyey guddiga garsoorka gobolka Mudug, taas oo ku sheegayo in maxkamadda sare ee deegaanada Galmudug ay qaadacdo doorasho walba oo ka soo baxda doorashada la filaya in lagu qabto magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Guuleed Kaynaan oo xubin ka ah guddiga garsoorka gobolka Galgaduud, islamarkaana Simba siiyo waraysi dhinacyo badan taabanaya, ayaa waxa uu sheegay in aysan helin warqadaasi, lacalla haddiiba ay ka codsado madaxweynaha Galmudug inuu garab istaag ay muujiyaan, taas aysan aqbali doonin. Ugu dambeyntu wuxuu hoosta ka xariiqay in guddiga iyo sidoo kale siyaasaddu ay kala madax bannaan yihiin.
Garsoorku ma galo arrimaha siyaasadda, casideeda waxay ka tahay xaaraan bay ka tahay, maba galo. Waxay galaan kaliya maaragtay booliska iyo ciidanka maaragtay garsoorka iyo hay-adaha garsoorka la yidhaha ma galaan siyaasadahaas, ma galaan iyo waxaas. Shaqadaas ay dadka u hayaan amniga ama cadaaladda ama garsoorka ah iyaday ku taxalluqaan, haddii dawladda si haddaysan jirinba. Marka siyaasadahaas ma galno anagu. Warka la sheego Dhuusamareeb laga sheego, Gaalkacyo laga sheego, hadda Xamar laga sheegona, shughulba kuma lihi anagu. Iska baadiyahana waan u aragnaa. Waxaa loo arkaa maaragtay mar haddaan dawlad nidaamkii dawlad annagu aan soo baranay aan weynay, ma dhihi karna. Marka iyaduna toosayda maxay kula tahay markii la yidhaha saas weeye oo imaamka iyaga baadiba ah.
Tan iyo markii madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf
Aniga adeer ma soo gaarin warkaasi, in jirin umalayn maayo. Odagii u weynaayaan ahay, jeer badan ba waa iska warqabnaa, Hobyo waa iska warqabnaa, Gaalkacyo waa iska warqabnaa, intoodaasba buurtooda iyo qalinkooda anigaa haya, xiriir baan leenahay. Laakiin warkaas mana maqal, inuu jirin umalayn. Waagi hore soogi jirna weligii garsoor ma wicin, weligii ma wicin garsoor.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waqti dheer ku bixisay sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafka soo laalaabtay ee dhinacyada isku haya maamulka Galmudug. Lama oga dowladda Soomaaliya siday u xalin doonto tabashooyinka hadda ay qabaan qaar ka mid a beelaha Galmudug, siiba kuwa ku sugan magaalada Cadaado oo ahaan jirtay xaruntii baarlamaanka Galmudug, iyo sida loo xalin doono Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo hadda doonaya inuu galaangal ku yeesho arrimaha doorashooyinka Galmudug, islamarkaana uu sheegay inuu magacaabay guddi ka kooban dhowr iyo toban xubnood oo ku sheegay guddiga doorashooyinka Galmudug.
Weerar khasaare kala duwan geysta ayaa ka dhacay dalka Liibiya. Ugu yaraan 28 qofood ayaa geeriyooto, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii weerar lagu qaaday xarun lagu barto arrimaha militariga oo ku taala magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Liibiya, sida ay xaqiijisay wasaaradda caafimaadka ee dalka Liibiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Liibiya oo lagu magacaabo Amiin Al Haashim ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in ku dhawaad 28 qofood ay ku dhinteen duqeyn la bartilmaameysaday xarun lagu barto arrimaha militariga oo ku taala magaalada Tripoli ee caasimada dalkaasi Liibiya. Saraakiisha caafimaadka isbitaalada dalka magaalada Tripoli ayaa warbaahinta u sheegay in dadka geeriyooday qaarkood aan la aqoonsan karin meydadkooda, islamarkaana ay ku gubteen qaybo ka mid ah jirkooda, waxaana saameyn xoogan ku yeelatay duqeynta loo geystay. Dadka ugu badan ee markaasi geeriyooday duqeynta ayaa ahaa arday wax ka baranaysay xarunta lagu barto culuumta militariga, waxaana la sheegay in da-dooda ay u dhexeyso 18 ilaa iyo 22 sano jira. Dadka geeriyooda u badnaa dhalinyarada wax ka baranaysay xarunta militariga ee duqeynta lala beegsaday, markaasi sidaasi uu xaqiijiyay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Liibiya.
Ugu dambeyntiina, kumanaan kun oo ka mid ah shacabka dalka Iiraan ayaa baroordiiq waxay u sameeyeen Jenaraal Qaasim Sulaymaani. 10,000 oo ka mid ah shacabka dalka Iiraan ayaa baroordiiq u sameeyey Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ahaa taliyihii ugu sarreeyey ciidamada gaarka ah ee ilaalada kacaanka dalka Iiraan, kaas oo dhowaan Maraykanku duqayn ay ku dileen isaga oo ku socdaalayay agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq. Kumanaan ka mid ah shacabka Iiraan ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dilka loo geystay Jenaraal Qaasim Sulaymaani oo ahaa, islamarkaana sheegay Maraykanku inuu fulinayay danaha Iiraan iyo weeraro ka dhan ah Maraykanka kana dhaca Bariga Dhexe.
10,000 oo ka mid ah shacabka dalka Iiraan ayaa iyana waxay iskugu soo baxeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, sida magaalada Axsaaf, Laasa, Saynabiya iyo Tahraan, waxayna dadkaasi sheegeen inay aada uga xun yihiin janalkaasi geeriyooday. Taliyaha ciidamada gaarka ah ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo ciidamada la socday ayaa la sheegay in dhowaan lagu duqeeyay nawaaxiga garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq.